Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa beenisay eedeemo loo jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Asal Xuseen Qoondheer.
Dowladda Kenya ayaa beenisay eedeymo loo soo jeediyey wasiirka Omar. Dowladda Kenya ayaa beenisay warar beryahan laisla dhex marayay baraha bulshada oo lagu eedeynayo wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulistii hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar. Wasaaradda gaadiidka ee Kenya ayaa sheegtay wasiir Omar inuusan wax doora ku lahayn bixinta qandaraasyada shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ee Soomaaliya. Shirkadda Kenya Airways iyo saraakiisha wasaaradda gaadiidka ee Kenya ayaa leh mas-uuliyadda go'aanka cidda iskaashiga lagala yeelanayo suuqa cusub. Sidaas waxaa yidhi mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka ee Kenya. Hadalkan wasaaradda gaadiidka ee Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan baraha bulshada laisla dhex marayay eedeymo la xiriira bixinta qandaraaska shirkadda Kenya Airways ee Soomaaliya, kuwaas oo loo soo jeedinayo wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulistii hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar.